سنن النبي وفضله الصادق البر الأمين، قد بلغ الذكر الحكيم وجاءه الحق المبين. قد أتى من عند ربي رحمة للعالمين، صلوا عليه وسلموا في كل.
الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة مع تسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي المسلم وأخت المسلمة، Allah baa mahad oo dhan iska leh subxaanahu wa tacaala. Allaha ina soo waafajiyey xalqadeennii kale inaynu haddana maanta aynu iskaga waranno taqwa Allah, Ilaahay in laga cabsado oo Ilaahay jala wacalaa laga baqaa. Waa ta aynu mar walba adduunkan Ilaahay uu inoo keenay, Ilaahayna inoo abuurtay subxaanahu wa tacaala. Cibaado waxaa laga qaataa oo qof Ilaahay ka baqanaya Ilaahay u cibaadaystaa. Allah subxaanahu wa tacaala qofka taqiga ah ee rabbigiisa ka baqa wuxuu Allah u diyaargareeyey nicam fara badan. Qofka taqiga ahna thamaraat iyo midho ayaa laga helaa alla ka cabsiga. Taqwada alla ka cabsigeeda wax ka mid a haddaan idiin tilmaamo, waxaa ka mid ah adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina keenay qofka kaga baqa dhib kasta oo ku dhaca, cidhiidhi kasta uu dareemo, Allah subxaanahu wa tacaala meel uu uga baxo ayuu u sameeyaa. Suuratu Dalaaq alle wuxuu ku yidhi: waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja. Qofka rabbigiisa ka baqa dhib kasta oo ku dhaca makhraj iyo meeluu uga baxo ayuu Alla u sameeyaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel uuna kaba malaysanayn oo uuna ka filanaynin ayaa Rabbi uu ka arsaaqaa subxaanahu wa tacaala. Markaa axad kasta oo muslim ahow, Rabbiga ku abuuray ka baq si aad mashaakilka iyo cidhiidhiga adduunka Alla kaaga saaro. Mujaahid iyo Daxaak oo mufasiriinta waaweyn ka mida waxay yidhaahdeen xataa qofka taqiga ah sakaraad la-aan baa adduunka lagaga kaxeeya, Ilaahay waa u sahlaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga helaa midhaha labaad ee taqwada aan kaaga tilmaami kara ay tahay Suuratu Dalaaq. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka rabbigiisa ka baqa adduun iyo aakhira labadaba arrimihiisoo dhan buu Alla u sahlaa. Midhaha saddexaad ee laga helaa waxay tahay: waman yattaqi illaah yukafir canhu sayi'aatih wayucdim lahu ajra. Qofka rabbigiisa ka baqa Allah subxaanahu wa tacaala dembigiisuu tirtiraa, ajar aada u weynna Rabbi waa siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga helaa alla ka cabsiga cilmiga diinta iyo barashadeedu Alla kuu furaya. Suuratu Lbaqara alle wuxuu ku yidhi: waman yattaqi illaah waman wattaquu llah wayucallimukum allah. Wattaquu llah, dadow rabbigiina ka baqa, wayucallimukum allah, allaa cilmi idin barayo, idin hibeynaya. Waxaa kaloo laga helaa alla ka cabsiga oo qodobka shanaad ah, midhaha shanaad ee laga goosto qofka taqiga ah, wuxuu Alle u ballan qaaday maalinta la yimaado jidka siraad oo ummaddu ay maxsharka tuban tahay, dadkaasi cadceedda loo soo dhoweyn doono waa dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hadhaynaya. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun wa fawaakiha mima yashtahuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka muttaqiinta ah waxay leeyihiin ilo iyo hadhadh ayay leeyihiin, hadhadhkaasay hoosgelayaan oy hadhsanayaan iyo ilo dur markaasaa u dareeraya. Khudrad bay leeyihiin, wax alla waxay naftoodu jeclaatana way ka cunayaan. Qofka taqiga ah lama soo koobi karo. Allah wuxuu Qur-aanka ku yihi: ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Dadka rabbigooda ka baqa Waxay Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin jannooyin iyo nicmo iyo barwaaqo. Waxaan kaga baxaynaa dadka muttaqiinta ah yowma alqiyaama, marka ay dadka qaar siibanayaan jidka siraad, ay dadku ay kalbadaha naartu ay la hadhayso, maqasyada naartu ay la hadhayaan, dad baa iyagu sida hilaaca uga tallaaba. Waa dadka muttaqiinta ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jathiya. Aayadda bilowgeed waxaa ahayd: wain minkum ilaa waariduhaa, mid idinka idinka midi ma jiro ilaa jidka siraad waa ku soo wada arooreysaan. Dadkaasi markaa iyagoo jilbaha u wada daatay ayaa lagaga tagaa, waxaana laga badbaadiyaa dadka Allah ka cabsada. Haddaba naftayda iyo nafihiina waxaan u dardaarmayaa inuu Rabbi inaga dhigo muttaqiin. Ee dad yahow, dadaala oo taqwada Allah marnaba waa inaanad qalbigaaga ka madhnaanin. Allaha weyn ee jaliilka ah ee ku arsaaqa ee caafimaadka ku siiyey waa inaad isaga mar walba aad ka cabsataa. Makhluuqa iyo bini aadamka intaad ka baqanayso, intaad Ilaahay ka baqanayso waa inay ka badataa. Allah waa inaanu mar walba isku dhiibno subxaana wa tacaala. Allahna waxaan ka baryaynaa xaqa inuu inagu sugo. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
سنن النبي وفضله الصادق البر الأمين، قد بلغ الذكر الحكيم وجاءه الحق المبين. قد أتى من عند ربي رحمة للعالمين، صلوا عليه وسلموا في كل.